Alxamdu lilahi alghafuur alwaduud, wasalaatu wasalaamu calaa saaxibi almaqaami almaxmuud wacala aalihi wasaxbihi wakuli man tamasaka bilxabli almamduud, ama bacd. Kelimadan waa kelimadii lixaad ee kamida majaalis ramadaaniya. Waxaynu soo kakoobaynaa in sha Allahu tacaala alciid, ciid ulfitri iyo axkaamteeda iyo aadaabteeda iyo sunankeeda, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga gaadhsiiyo, naga garansiiyo. Marka si kooban ayaanu oga hadli doonaa insha Allahu tacaala oon ka daraynay biidn illahi tacaala. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koobaad oo ah mashruuciyatu salaat alciidayn. Salaat alciidayn oo looga jeedo ciid ulfitri oo insha Allahu tacaala jamcaha ama sabtida noqon doonta ah, iyo ciid ulfitri oo ciidda Carafa loo yaqaanaa, sabtida ama axadda insha Allahu tacaala, iyaduna waa ciidda Carafo. Labadaasaa ciideynka looga jeedaa. Inay mashruuc yihiin oo ay diinteenna ka mid yihiin oo shay qiimo badan yihiin waa masalatu ijmaacin bayna umma alislaamiya, wax murana kama taagno. Waxay isku maandhaafeen culummada iyadu xukumka salaat alciideyn bitaxdiid. Salaat alciideyn culumadu waxay yidhaahdeen waa sunno, dariiq nabi weeye, laakiin waajib ma aha. Ra'yigaasi ma tabar badnan, min xaytu daliil ma xoog badno. Ra'yiga labaad wuxuu odhanayaa waa fardu kifaayo. Fardu kifaayo way, ummadoo dhan buu waajib ku yahay, si guud ay ciideynku waajib ku yahay inay tukadaan oo la yimaadaan. Haddiise qayb ka mid a ummaddu ay la timaado, inta kale waa ka dhacaysaa. Ra'yigaasi waa xoog badan yahay. Ra'yiga saddexaad waxaa weeye waa fardu cayn cala alacyaan, muslimiinta oo dhan bay waajib ku tahay, sida salaada jumcada ay waajib ugu tahay. Axad walba oo mukalafa ayaa laga rabaa inuu tukado oo uu la yimaado. Dad yar oo ahlu cadaaray ka dhacda, marka waa waajibatun cala alacyaani min xaysu aljumla. Waa ra'yiga raajixa ah, ra'yiga u xoog badan min xaysu daliil weeye. Bal marka la fiiriyo adilada ku timid, waa adilo ka cadcad kana xoog badan adilada salaatuljumca ku timid wey. Marka ra'yigaasaa xoog badan, saddexdaa qowl baad uu ka jira. Kadib waxaynu tilmaamaynaa ruux walboo muslima oo ciidda ka qaybgeli kara oo musallaha lagu tukanaya tegi kara inuu tago waajib weeye. Xataa xuyadkii waad garanaysaan, subanu calayhi salaatu wasalaam dumarka dhiigga qaba inuu yahay la soo saaro, gabdhihii maqabiyaadka ha la geeyo, caruurta yararka iyagoo aadaabtooda la ilanaya ha la geeyo, musaafirka, mariidka, reemiyiga, ree guuraaga xataa inay tukadaan baa mashruuc ay salafku in badan ka hadleen qadiyadda ayada. Qodobka labaad ee i raaca waxaa weeye asalka salaada ciideynka waa in lagu tukado musallaha, meelaha waaweyn ee garoomada ee lagu talagalay ee musallayaadka la yidhaahdo in lagu tukado weeye. Haddii la waayo, ban weyn oo lagu laxaadhay baa lagu tukanaya. Hadday suuro geli weydo, masaajidda ayaa lagu tukanaya. Haddii markaa ay suuro geli masaajidiina, sida hadda jirta, guryaha lagu tukanaya, guryaha, xaafadaha, maktabadaha, mawlacda yararka, inta isku iman kartaba inay markaa tukato ayaa laga rabaa. Hadday suuro geli weyda inay muslimiintu isku yimaadaan, nin walba meeshuu joogu ku tukanaya, nin walba meeshuu joogo ayuu ku tukanaya. Nin keligii tukada, nin asaga islaantiisa isku aadista, nin asaga iyo dariska isku aadista, yani lagama tagayo. Haddaanu ku tukan karno musallayaadka khayr, haddii la waayo garoomaan xaadhanay, haddii la waayo masaajidda, haddii la waayo xaggeen tegaynaa? Guryaheenna iyo xaafadaheennaynu ku tukanaynaa jamaacatan wa furaada. Jamaca hadday suuro geli weydo, waxaa loo tukanayaa keli keli, nin tooxsi baa loo tukanaya. Masalada marka waxay ka u khuduucaysaa asalkii ahaa salaada ciideynku ma jamaaca loo shardiyaa? Idan imaam iyo sultaan miyaa loo shardiyaa? Istidaan iyo deganaan inaad meesha wadan ka dhigata ma la shardiyaa? Saddexdaa masale hoos tegaysa. Saddexdaa masaleba sida raajix waxaa weeye salaatu lciideyn looma shardiyo jamaaco, looma shardiyo idnu imaamin wa sultaan, waxaan loo shardiyin istitaan iyo iqaamiyo deganaansho. Musaafirkaa tukan, reemiyiga guurahayaa tukan, nin walba meeshay ku hesho ayuu shicaarka asaga ah kaga qaybgala kuna muujinaya. Jamaaca haddayn hello khayr, hadday kale furaada baynu ku tukanayna. Asalku waa sidaa. Ninkuu yidhahda kelima asaxaysana war aan jirin buu sheegay. Ninkii jamaaco shardiya war aan jirin buu sheegay. Ninkii yidhaahday idn imaam baa la shardiyaana, qaacida hadda koraynu ka hadalnay buu ku khaldamay ahaa, laa yajuusu akhdu lwaaqicaati shuruudan fi laxkaam asharciya. Dhacda mar dhacday in shardi ahaan loo soo qaato akhdaa baa ka timaada fiqiya usuuliya oo khatar ah. Waxaynu u gudbaynaa sunankeeda iyo aadaabteeda. Waxba kusii mashquuli mahayo, waan tataabanaya, xantaxantaysi baan ku wadaya masaladu, maadaama iska howlo badan tahay, iskana axkaam badan tahay, saan waqtiga usoo koobo. Waxaa ii raaco qodobka afraad ah, waxaa loo sunneeya ruuxa muslimkaa ee ciideynka inuu aada rabee tukanaya inuu qabaysto.
Kaljumucati bijaamici ana kula minhuma ciid, mid walba waa ciid, ijtimaac baa jira, waa lasoo imanaya, shacaa'ir baa la muujinaya, wanaag iyo bilic islaam baa la muujinaya. Marka in loo qabaysto, la isnadiifiyo waa sunno. Axaadiis aad u fara badan iyo aathaar fara badan baa ku timid masalada ayada ah. Salafkuna waa ku ijmaaceen in qabaysku uu sunno yahay lilciidayn. Meesha jumcada laisku khilaafay mawaajiba mise waa sunno, midda ayada waad garanaysaan. Qodobka kale raaca waxaa weeye in la isqurxiyo oo nin walba isnaashnaasho oo dhar quruxsan xidho, oo hadduu dhar cusub waayo kiisii uu isticmaalay uu dhaqdo, feeraysto, habeeyo, oo tajamul iyo bilic wanaagsan la muujiyo, iyadna waa min asunna. Kaljumucati ka salaat aljumca weeyaan. Axaadiis badan iyo aathaar baa ku timid tajamulka inuu sunnayo mustaxbina, masalatu ijmaacin bayna culamaai lumma, khilaafna kama yaalo, khilaafna kama jiro. Waxaa i raacaa tatayub, in la isgudiyo, la iscarfiyo, la uunsado, oo haddii wax kale la waayo cuudka dabka lagu shubto, la isqaaciyo sida gabdhihoo kale waa loo baahan. Qamiisyaha la gashado, cumaadaha la geliyo, maalinka ayadaa ruuxu ku agmara sanka uu kula raacaa la doonaya. Ayib, oon dareenkaadii iyo sanjiir xun midna aan lagaa dareemin. Kaljumcati ayadna aathaar fara badan iyo axaadiis dhowra ku yimid masalada jumcada ah, ayadana jumcada looga qayb qiyaas qaatay. Haddana waxay leeyihin ma ahee, adilada tajamulka isqurxinta ku timid ayaa tusaysa tiibka iyo uduga iyo cadarka, lianna udug iyo cadarku waa min atajamul, bal waaba aabbahood oo isagaaba lambar kow ah ayay odhanayaan. Waxaa la suneeyay ciidulfitri intaadan kallihin inaad xoogo af bilaabato, timir saddex xaboo timira, toddobo, sida nabiga uu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaad weydo, qaxwadaada iyo buskudkaada iyo xalwadaada kusii dhufo. Adoo marka wax ku dhuftay oo soonkii shalay wax ka bedelay ayaad ciidda u ka dhaqaaqaysa. Maxaa yeele shalaad soomanayd af haysatay oo aroortu markuu waagu barya aadan waxba taabanin, waagii dambe ka baryay ciidda ah waxaa la doonayaa inaad khilaafto ood markaa aad la timaado, aad afurto, wuxuun afka aad ku dhufato. Amaa Ciidul Adxa waad ogtihiin, sunnada waa ka duwan tahay. Waxaa la wanaagsan adoo af qaba oo aan luumanin inaad ka lahdo, kadibna neefkii aad gowracday aad ku afbilowdaa la doonaya hilibkiisa asagu. Sidaa weeye. Axaadiid iyo aathaar fara badan baana salafka qadiyadda kaga timid, nabigana ka sugan. Sunnada waxaa ka mid ah fi lciidayn alkhuruuju maashiyan walrujuucu maashiyan min ariiqin aakhar mukhaalif, inaad adoo lugaynaya u baxdaa wanaagsan in tayasara dalik, hadday kuu sahlanaato. Rag waa culus baa iska jira, caruur baa iska jira, haweena hawsha xamili karin baa jira. Hadday sahlan tahay in loo lugayo musallaha iyo meesha lagu tukanayo. Hadda dee musalla ma jire, xaggee loo lugaynaya? Mawlacaynu iskugu imanayaan loo lugayn, guryaha loo lugayn, meesha aan iskugu imanayna ku ballannahay saddex iyo afar waxaan nahayba waa loo lugaynaya. Haddii wax kale la waayo, haddii gurigaada fadhidaay halkaada ku luge, meel kale lama socde. Marka adoo lugaynaya inaad baxdaa wanaagsan, hadhow soo noqodkana adoo lugayn aad soo noqoto hadday suuro gasho. Laakiin waddadii horeed ku tagtay iyo taad ku soo noqonayso waa inay kala duwan yihiin, sida axaadiisna ay ku timid, salafkuna ay yeeli jireen ridwaan ullahi tacaala calayhim. Intaa waxaa ii raacda min asunnati waxaa ka mid a altakbiiru waljahru bihi. Marka salaada ciidda loo kalahayo, ciidulfitr ba hadda aynu ku jiraaye, waxaa sunna ah in la takbiirsado, Allahu akbar, Ilahay xamdigiisa takbiirtiisa la badiyo, lalana jahro, kor loo qaado, hoos aan loo dhigin. Goormay bilaabanaysaa? Khilaaf culus baa ka jira. Wadaadda waxay leeyihiin gabalka maalinka Ramadaan u dambaysa cidceediisu markay dhacdo ayay bilaabanaysaa. Maqribka ciidda, habeenka matalan sabtida ah ama axadda ay bilaabanaysaa. Waxayna ku dhegeen qowlahu tacaala suurat lbaqara, aayaddii marka Ilahay soon ka soo hadlahayay, walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Soon baa laga soo hadlahaya, tira hadday dhammaato maxaa la daba dhigay? Takbiir. Halkaasay wadaaddan la istaageen. Wadaaddan waxay leeyiin maya, sunnadu waxaa weeye aroorta la kalahayo bay takbiirtu bilaabanaysa, aroorta bacda alfajr, markii salaada subax la tukado wixii ka dambeeya takbiirtu bilaaban. Waxayna socon takbiirta ciidulfitri ama min maqribi yowmi alciidi dheh ama min fajri yowmi alciidi dheh, waxay dhammaanaysaa, ku eg tahay marka laga soo salaada imaamka uu ka baxo. Salaada imaamka markuu gala andhaho uu daf yidhahda yaa ugu dambaysa takbiir la qaado. Wixii intaa ka dambeeya raashinkeenni iyo hilbaheenni iyo waxaan ku yaacaynaa iyo buskudkeenni iyo xalwadeenni, takbiirtu waa xidhan tahay. Sunnadu sidaas yay ahayd, waa ciidulfitri. Ama ciidul adxa waa taqaanaa, iyadu waxay ku eg tahay min aakhiri yowmin min ayaami atashriiq bay ku eg tahay. Marka ama salaadaha la daba dhigo ama mutlaqba ha loo wado, culays ma laha.
Takbiirta lala jahriya qaaditaankeedu kala qaad ma laha lab iyo dhadigba, waa isku mid rag iyo dumarba. Haddii markaa fidno aan laga baqaynin, gabdho cod quruxsan oo jamaca oo isku xidhmo oo ka sii daayey wadaadaha qaarkood in beerka loo dhaafaa laga yaabo ay wax fidneeyaan. Haddaan fidno laga baqaynin, rag iyo dumar waa isku mid weeye, siday salaf badanba ay sidaa u fatwoodeen uga hadleen. Waxaa ii soo hadhay salaadu ciidda waqtigeedu waa goorma? Salaadu ciidda waqtigeeda waa la yaqaanaa, waa qoraxdu markay soo baxdo xaggana dheeraato laga baxo waqtulkaraaha. Waqtulkaraaha marka laga baxo markaasay salaadu waqtigeedu uu gelayaa, bacda طuluuci shamsi wa irtifaaciha ilaa nisfi saac ama 45 daqiiqo. Adu waqtulkaraaha shuruuqa kala duwan, marka laga baxaba salaada ciidda waa la tukan karaa. Ilaa intay jirayaa? Wuxuu jirayaa waqtigeeda ilaa laga gaaro waqtulkaraaha kale. Marka maalinku kala bartamo 6 saac, qoraxdu markay halkaa dhakada ku istaagto, salaatulciid waqtigeeda waa baxay ikhtiyaariga ahaa. Dadka dowrada ayagoo ay ku timid waa masale kale. Waxaa ii soo hadhay aadaan iyo iqaama ma laha salaatulciidayn. Waa salaad aan aadaan lahayn, iqaama aan lahayn. Maxaa yeelay uma baahno aadaan iyo iqaama. Waxaa loo aqima loona aadaamaa salaad dadka ka qarsoomaysa. Salaadda waama sugaynayba, waan u shintirinaynay, waaba halla fool dhowrahayay, nin walba asagaa diyaar ah. Marka aadaan iyo iqaamama uma baahno, saa darteed baa aan loo jidaynin. Salaadu ayaa horayn, khudbadana way dambayn. Laa khudbata qabla asalaa, inama alkhudbatu waa bacda asalaa binnasi walijmac, binnasi walijmac. Kusii mashquuli mahayo. Khudbada ciideynku sida raajixa waa khudbataan, sida raajixa waa khudbataan, waana qowlu jumhuuri ahli cilm weeyaan. Marka khilaafka khilaaf yar oon tabar badnayn baa ku jira in khudba waaxida la akhriyo ee dad danbaa isku dhiba, dad danbaa isku dhiba. Ama salafku min asaxaabati waataabiciin wa jamaahiiri fuqahaai lmuslimiin waa khudbataan qiyaasan cala aljumcati bijaamici ana kula minhuma waa maxay? Waa ciid. Bal ciideynkaa ka munaasabsan in laba laga dhiga, maxaa yeele iyagaa ka culus. Jumcadii waxay ahayd ciid lusbuuc, tanna waa maxay? Waa ciidu assana, sanadkii dhannaa weeye. Sidaa darteed bay marka culummadu wadaadaha qaarkood ijmac soo guuriyeenba oy dheheen waa ijmaac in laba khudbo ay leedahay sidii jumcadoo kale. Sunnadu waxaa weeye cadamu salaati qabla alciidayn. Musallaha haddii la tago iyo mawlacaynu ku tukanayno iyo gurigeena isku ballansan aynu tagno, salaad ka horeysa ciideynka ma jirto. Sunnadu waa sida. Salaad ka dambayso iyada raacaysa ka raatib ahaana ma ay jirto. Ninkii iskii Ilaahay ugu dhowaanaya waa gooni, hada hiya sunna. Ama saxaabadu, yani nabiga wixii ka sugan baynu ka hadlayna, saxaabadu waa isku maandhaafeen. Jumhuurtoodu waxay qabaan laa salaata qabla salaati alciidi walaa bacdaha. Jumhuurtoodu sidaas ku tahay, Ibn Mascuud iyo Abu Mascuud Alansaari iyo Anas iyo Xudayfe iyo cafwan Ibnu Cumar fii riwaaya mashhuura canhu iyo jamaacadu saasay u badan yihiin. Bacdu saxaaba waxaa jira ayagoo odhanaya waa la sunnaysan karaa, khayr weeye salaadda, maxaa la iskugu diidi ilaa imaamku ka istaagayo? Meesha fadhin maaye, waan tukan. Markuu imaamku istaagana salaadda waan joojin, qiyaasan cala aljumcati, qiyaasan cala aljumca. Jumca maxaa la isku ogaa? Inaad tukan karto oo salaadda iska wadan karto, salaad mutlaqa ah ilaa uu ka soo baxahayo imaamku. Tanna waa lamid, halkaas iyaguna la mareen. Laakiin jumhuuru saxaaba siday axaadiistu tilmaameen bay taagan yihiin. Haddii aad aragto wadaad marka sunnaysanaya oo sunno tukanaya qabla salaati alciid aw bacdaha, ra'yi min asalaf wa min asaxaaba wey, waxbaa la dagaalami. Ayib, hadduu uu dhaho waa raatiba, markaasaan haynaa. Hadduu raatiba ka dhigo, markaa cubidaan u boodaynaa oo laga dhegaysan maayo, laanna waxa waa bidco cusub. Ama mutlaqu salaa in la tukada bacdaha wa qablaha, jamaca min asalaf bay ka suganta, min asaxaabati wataabiciin. Laakiin jumhuurtu iyo axaadiistu ay tilmaameen waxaa weye laa salaata qabla alciidayn walaa bacdahuma, midna ma jirto. Waxaynu ku daraynaa salaatu alciid waa laysla yaqaanaa, waa imise ragcadood? Waa labo ragcadood binasi walijmaac. Sida salaadaha loo tukana loo tukan, waad xidhan, kadibna ducaa listiftaax, inii wajahtu wajhiya liladii iyo maxaad kaloo akhriyi jirteen, allahuma baacid baynii iyo subxaana allah bixamdika iyo ducooyinkaasaad akhriyi. Kadibna shaydaankaad iska naari, kadibna waxaad bilaabi suurat alfaatixa. Sidii loo tukan jiray baa loo tukanaya. Keliya waxay la dheer tahay uun takbiirooyin, shan toddoba takbiirota hore gasha iyo shanta dambe gasha bay salaadaha kala dheer tahay. Takbiiraadka waa laisku maandhaafay, takbiiraadkaas waa laisku maandhaafay. Wadaadda waxay qabaan ragcadda koobaad waxaa geli shan takbiirood, Shan Allahu akbar baa geli, ragcadda labaadna afar, sagaal bay sidaa ku noqdeen. Wadaadda waxay qabaan, waa salafka saxaabaynu ka hadlaynaa, waxay qabaan toddoba geli ta hore, shanna waxay geli ta dambe, oo sidaad u badan tihiin jumhuur culamana u badan yihiin oo xataa laga soo guriy jumhuur salaf saalix. Nimanna waxay qabaan takbiiraat alciidayni waa ka takbiir aljanaa'izi, afar iyo afar, wax kala dheer ma jiro. Afar afar Allahu akbar ta hore iyo afar dambe, afar ragcadda dambe ah. Axnaaf iyo reer Ciraaqiyiin iyo Cabdullahi Mascuud iyo jamaaca min asaxaaba ku tagtay. Weliba rag baa waxay odhanaya ra'yigana loo badan yahay, qiyaaskuna isagu taageeraya. Takbiir ku dhacda qiyaam, istaag lagu celceliyo, shareecada waxaan ku haynaa bay dhaheen janaazo. Janaazana waxay noqotay afar, ayadaa la raacinaya. Walaa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu fi sharci ila binasin, nasna ma haysaan oo axaadiisan lam yasix fi takbiir alciidayni xadiisu marfuuc bay yidhaahdeen. Ra'yiga ra'yi aad u dhib badan weeye. Almuhim, kiina iskaga socda, kiina iskaga socda. Lam yasix fi takbiir alciidayni xadiisu marfuuc, Axmed bay ka sugan tahay, Axmed baa qaba, can Madiini bay ka sugan tahay. Bukhaari iyo Tirmidina waxay qabaan xadiis baa ku sugan, xadiidkaad garanayseene sabcada iyo khamsada sheegay yuu Bukhaari xoojiyaa, laa fi saxiixi oo fi su'aalaati Tirmidi fi cili buu ku sheegay. Tirmidi baa weydiiyey, markaasuu xadiidka waa saxiix. Tirmidi wuxuu wa bihi aquulu, sidaasa ana aan leehay. Xadiidka Camr bnu Shucayb can jaddiina isaguna waa Bukhaari wuu xoojiyey ama Tirmidi baa xoojiyey. Almuhim, waxaa isku haya afar imaam oo waaweyn, Axmed iyo Ibnulmadini meer bay mareen. Nimankan niman loo dhowaan karo ma aha. Bukhaari iyo ardaygiisuna meel bay ku dhufteen. Waa masale la isku hayo, laakiin saxaabadu soo maaha, saddexdu way ka sugan tahay in shan laga dhigo ta hore, ta dambana afar way ka sugan tahay, afar afar isla egna way ka sugan tahay. Maxaa kaloo ka sugan? Shan iyo toddoba iyo shan, toddoba iyo shanna waa ka suganta. Weliba jumhuur ahli cilmi waa sidaa qaba. Saa iskaga ogaada, waxba yaan lagu dagaalamin. Idan khilaafkaas waxaan leenahay waa khilaafkii ahaa alkhilaaf almubaax, khilaaf atanawuc aw alkhilaaf almubaax baynu gelinayna insha Allahu tacaala. Waxaa ii soo hadhay masale daqiiq oo jiddan ah: takbiirooyinka ma baas baynu u ridaynaa mise xoogow hakad baynu u dhexaysiinaynaa? Inagu aragteen waxaan u ridnaa baas, waa israacinaa, sankaan iskugu xidhnaa. Jamaaca min asalaf waxaa ka sugan in loo dhexaysiiyo dikri iyo duco. Annaga Shaaficiya weliba waxaan idhahnaa saxaabi bay ka sugan tahay, walaa mukhaalifa lahu. Meeshaan meelo kale iga anfici doontaa. Cabdullahi bin Mascuud iyo asagu wuxuu qabaa markaad takbiirta u horreysa ku dhawaaqdaba waxaad bilaabaysaa Ilaahay baad ku mahadin, nabigaad ku sallii, waad ducaysan. Haddana tii labaad baad u gudbi, waad ku dhufan. Maxaad samayn? Ilaahay baad ku xamdiyi, nabigaad ku salli, haddana waad ducaysan. Bayna kulli takbiirati waxaad gelinaysaa taxmiid iyo salli iyo duco. Kadib baad waxaad bilaabaysaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Bayhaqi baa aharka xoojiye ku dagaalamay. Wuxuu yihi howla waan ka qaadanaynaa masaa'il Shaaficidu ku khilaafay Cabdullahi markuu meesha maray. Wuxuu yihi tan ka yeeli mayno axaadiis, amaa midan a takbiiraadka in dhexdooda wax la geliyo duco, waxaasaa ku khilaafayna ma jiro, wax xadiisoo diidanna ma hayno, waa ku raacaynaa. Sakhaawi baa saxiix yeelay fi kitaabi Alqowl Albadiic. Sheekh Albani baa waa hore daciifin jiraa, ka noqday tawal midna wuxuu waa sugan yahay. Almuhim, wadaadana weli waa ku dhagayin Xanafiyadu, maadaama ay hawshaa diidan yihiin, waa la dagaalamaan, sidii Ibnu Turkumani kitaabkiisa Aljawhar Naqi oo kale. Calaya tax saxaabiga waa ka sugan tahay, jamaaca min ahli cilmi waa ku tageen, Shaaficiyada ka mid ah oo qabta, oo Imaam Shaafici baa ka mid ah in duca la geliyo, oo rag badan baa qaba. Idan way wanaagsan tahay in haddaad aragta nin sidaa yeelaya, saxaabigaasuu haystaa, walaa mukhaalifa lahu. Idan jamaaca min asalaf Shaafici ka mid yahana ra'yigaasi waa ku tagay. Waxaa ii soo hadhay rafcu lyadayn fi takbiiraat. Rafcu lyadayn fi takbiiraat wax nabiga ka sugan laa mancan walaa ficlan midna ma hayno, diidde iyo ogolaasho midna nabiga lagama hayo. Ama saxaaba way isku maandhaafeen iyo taabiciintu, waxayna u badan yihiin la qaadi karo, in gacmaha kor loo qaadi karay u badan yihiin. Nimanna waxay yidhaahdeen waxaan oga qiyaas qaadanaynaa qowlu Ibni Cumar wa Zayd ibnu Thaabit oo janaa'iska janaasada qabay takbiiraadka in gacmaha kor loo qaado. Marka waa isku mid bay yidhaahdeenoo maadaama ay labadaas saxaabi ku tageen takbiiraadka janaasada gacmaha kor baa loo qaadi, rafculyadayn baa furan, takbiiraat lciidaynna waa la mid, waa isku baab, mid walba waxay dhacaysaa fi lqiyaam. Nimana halkaasay la mar. Almuhim, waa ra'yi marwi can asaxaabati waataabiciin.
Qolyo diidana waa jiraan, qolyo ogolada waa jiraan, in la qadana loo badan yahay min xayu marka almarwiyu can isalafi min asaxaabati waataabiciin. Sunnada waxaa ka mid ah qiraa'ada. Faatixada kadib waxaa lagu darahayaa suurat lacla iyo suurat alghaashiya. Axaadiis baa ku sugan, garanaysa, bacduha fi saxiixayn wa bacduha fi sunan, iyo suurat linshiqaaq, cafwan, suurat alqamar iyo suuratu qaaf. Suuratu qaaf nabigu hadduu tooro ku akhriyo, ragcadda labaad wuxuu ku akhriyi jiray suurat alqamar. Iqtarab baad taqaanaa, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Haddii mararka qaarkoodna nabigu wuxuu samayn jiray suurat alaclaa iyo ghaashiyu israacin jiray, sabix isma rabbika alaclaa fi rakcati aluula iyo suurat alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya fi rakca athaaniya. Waxay salafku ku ijmaaceen suurado aan kuwa ahayna inay furan yihiin. Dadku ma ogtahay hadda suuratu qaaf lama sugi karee iyo suuratulqamare, sabixisme iyo waxbaa lagu rafaadsan yahay, ii sheeg suuratulaclaaye. Waxaa weeye afartaa suuradood suuradaan ka ahayn in lagu tukan karo oy bannaan tahay waa masalatu ijmaacin bayna culamaai alumma. Assunnatu lilkhatiibi waa an yakhtuba qaa'iman. Khatiibku inuu isagoo taagan khudbeeyo ayaa sunno ah, isagoo taagan, min gayri mimbarin, mimbarna uusan noo fuulin, ilaa lidaruuratin waxaaja. Daruura hadday timaadiya, mashaqo, waayeelnimo, ruuxu taagnaan la'yahay, ummaddu aysan arkaynin wadaadkii khatiibkaa, codkiisa aan la maqlayn, in kor loo qaado lilmashaqa walxaaja way bannaantay. Laakiin asalku waa in la khudbeeyo qiyaaman, lagu khudbeeyo min gayri mimbarin ayaa asal ah oo sunnadu sidaas wey. Sunnadu aadaabteeda baan ku jiraaye. Waxaa kaloo bannaan ciideynka in laisku hambalyeeyo, taqabal allahu mina wa minkum la yidhaahdo, yacni la muujiyo farax iyo rayrayn iyo damaashaad iyo wanaag iyo fadliga Ilahay la muujiyo, laiskugu hambalyeeyo way bannaan tahay, lianna jamaaca min asalafna waa samayn jireen. Baabku tahniyadu waa min baab alcaadaat la alcibaadaat. Tahniyadu waa min baabi alcaadaat, min baabi almucaamalaat, halkaasaynu gelinaynaa, min baabi alcibaadaat ma aha. Asal wixii inay bannaanayd weeye, allaahuma inaynu caadaadka qaarkood ku waafaqno gaalada mooyeen. Waxaan iska ilaalin caadadan inaad ku waafaqdo caado khaas oo gaala leeyihin ay noqoto baad iska ilaalinaysa. Marka tahniyadaas way bannaanta. Qolyahaas ku dhibahaya layskuma hambalyayn kara iyo daliilkeen ku haya, asalkii diinad baysan fahansanayn, dib u celiyo, wax usoo yar habee. Maxaa yeelay meesha tawqiifku galay iyo meeshan tawqiifku gelinayay, waxaan leeyahay alaslu fi alcaadaati walmucaamalaati waa alxilu xataa yarida daliilu taxriim, walaslu fi lcibaadatina waa maxay? Waa altawqiifu walmancu xataa yarida daliilu lmashruuciya la helo. Way kala duwanta, laba kala baab wey. Mid walba asalkiisaan ku soconaynaa ilaa asalkaasi wax naga saara aynu helo. Jamaca min asaxaabana waaba samayn jireen, salafkuna waaba yeeli jireen, marka dhib ma laha midda ayada. Waxaa iigu dambaysa laba qodob oo ku saabsan ciyaaraha, bardoodanka, bayraqa, rayraynta maalinka ciidda la muujinayo way bannaan tahay, laakiin waa inay noqoto fii hayri macsiya, fii hayri macsiya, la ilaaliyo aadaabta iyo akhlaaqda iyo anshiga muslimiinta iyo diinkeenna. Ruuxa muslimka faraxiisa iyo walbahaarkiisaba waa inuu ku xakameeyo oo uu ku dabro qawaacidda iyo aadaabta shareecada islaamka. Ayib, maalinka ha la farxo, ha la ciyaaro, ha la bardoodamo, gabdhihii durbaan garaacan ha garaacdeen, laakiin wax walba waa inuu ku salaysan yahay shareecadeenna, oon la xadgudbin, oon macsiya lagu dhicin, oon salaadihii kale duhurkii iyo casarkii aan lagu ciyaarin. Intii la meel baa la tegi oo waa bannaan baxaynaa oo outing waxay dhihi jireen Axmed iyo saaxiibadii waa la samey intii la yidhaahdo, haddana salaadihii kale yaan lagu dhicin. Nin xaloo dhan tukan hayay, salaaddii subaxna ka seexdan baad noqonaysa. Xaloo dhan salaatuleyl u taagnaa oo leeyato qadar baan ilaalin lahaa, salaaddii fajar ku ciyaaray, duhurka ku ciyaaray. Ayib, marka howlahaas aada laskaga ilaali. Gabagabadu, waxaan bannaanayn in maalinka ciidda la soomo. Ciid aan ahayn ciidulfitri iyo ciiduladxaana ma lihin, haddii laga soo rabay ciiddii alusbuuc. Marka saddex ciidood baanu leenahay: ciidulfitri, ciiduladxaa iyo ciidu yowm aljumuca. Mana bannaana saddexduba in la soomo, lama ogolo. Jumcadoo laga soo rabay istitnaa'aad khaas ah mooyeen, iyo ciidul adxaa oo dadka xujaajta qeybo ka mid ah khilaaf ka taagan yahay mooye, dadkii cudurdaarka helay. Marka laakiin saddexdan baanu ciid leenahay, soonkuna asal waa mamnuuc. Kelimadu galabta intaas baan ku gabagabayna, wixii aan ka tagnay xilli kale un baanu haleeli doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq.